Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 3da bisha Janawari sanadka 2026, oo ku beegan 14ka bisha Rajab sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: si cad u sheegay in Maraykanku ay maamuli doonaan dalka Venezuela oo madaxweynahoodii maanta ay ka wateen caasimadda Caracas. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka Venezuela ayaa dalbanaysa in si deg deg ah loo sii daayo madaxweyne Nicolas Maduro iyo xaaskiisa. Sidoo kale caawa toos wuxuu ugu hanjabay dalalka Kuuba iyo Colombiya. Si gaar ah madaxweyne Trump wuxuu ugu hanjabay madaxweynaha waddankaasi Colombiya, Petro Gustavo. Ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhinaca kale, madaxda Israa'iil oo ugu horreeya Netanyahu oo caawa farxad la joogi lahaa kadib markii qolkiisa jiifka laga watay madaxweynihii Venezuela oo si degdeg ah oo si adag u cambaarayn jiray ficilada ka dhanka ah Falastiiniyiinta ee Israa'iil. Hogaamiyaha Iiraan oo si adag isna uga digay faragelin lagu sameeyo dalkiisa, hadalkan oo loo qaatay inuu si toosa ugu socdo Donald Trump. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo ciidankiisa ku wargeliyey inay isku diyaariyaan dagaal ku wajahan Gaza. Haddaba maxay tahay sababta hanjabaadan xilligan uu jeedinaya? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu soo gudbinaynana waxay ku aadan tahay Shiinaha oo dhisay buundadii ugu dheereed ee buuraha hoostooda xuluulata, iyadoo lagu soo warramayo tan inay tahay mid ka mid ah farsamooyinka cajiibka ee Shiinuhu la soo baxay. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Mar kale daawadayaal, si aad ula socoto ona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda waddanka Venezuela, halkaasi oo madaxweynihii waddankaasi oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay si adag wacad ugu marayey in Maraykanku ka hor imaan doono, qolkiisa jiifka intii loogu galay laga qaatay halkaasi. Haddaba maxaa ugu dambeeya amuurtan iyo wararkan iminka iska soo daba dhacaya kadib qabadashadii Maraykanku ay qabsadeen madaxweynihii waddankaasi oo waddamada qaarkood ay ku macnaynayaan afduub? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo saaray digniin adag oo u dirayo madaxweynaha Colombiya Gustavo Petro, isagoo ku eedeeyey, waa si hadalka u dhigaya, inuu ku lug leeyahay soo saarista iyo dirista mukhaadaraadka oo loo soo gudbinaya waddanka Maraykanka, gaar ahaan nuuca loo yaqaano kokiinta. Trump oo shir jaraa'id ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in Petro uu sameeyo kokiinta islamarkaasina u diro Maraykanka, isagoo uga digay inuu taxadar muujiyo. Dhankiisa, Petro ayaa cambaareeyey howlgalka militari ee Maraykanka uu ka fuliyey waddanka Venezuela, wuxuuna ku tilmaamay weerar, isagoo ku baaqay shir degdeg ah oo ay isugu yimaadaan ururka dowladaha Ameerika ee loo yaqaan OAS iyo sidoo kale Qaramada Midoobay si loo qiimeeyo sharcinimada tallaabadaasi. Trump ayaa ku dhawaaqay in ciidamada Maraykanku ay fuliyeen howlgal militari oo ballaaran oo lagu beegsaday qabashada Maduro iyo xaaskiisa, lana horkeeni doono cadaaladda Maraykanka. Wuxuu sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid aan dunida horay loogu arag tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, waa sida dalka u dhigay, islamarkaasina uu ku lug lahaa hawshan ciidamada cirka, dhulka iyo badda. Sidoo kale korontada ayaa laga gooyey caasimadda Caracas si loo fududeeyo howlgalka. Trump wuxuu sheegay in Maduro iyo xaaskiisa la qabtay saqdii dhexe, islamarkaasina la soo saaray markab, iyadoo loo sii wado magaalada New York si ay u wajahaan wax uu ku tilmaamay cadaaladda oo la xiriirta tahriibinta mukhaadaraadka iyo khatargelinta amniga gobolka. Wuxuu Maduro ku eedeeyey inuu la shaqaynayay waxa uu ku tilmaamay kooxaha mukhaadaraadka ka ganacsada oo cabsi gelinayay muwaadiniinta Maraykanka. Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu maamuli doono waddanka Venezuela inta lagu jiro marxaladda kala guurka, shirkadaha Maraykankuna ay ka howlgeli doonaan arrimaha shidaalka ee waddankaasi. Wuxuuna xusay in xarigga Maduro fariin digniina u yahay dhammaan siyaasiyiinta gobolka, isagoo adkeeyey in Maraykanku uu sii wadi doono waxa ugu yeeray ilaalinta danihiisa iyo amnigiisa. Dhanka Israa'iil aynu eegno oo arrintan aad looga dabaaldegayo.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si weyn u ammaanay hogaaminta waxa uu ku tilmaamay geesinimada leh ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kadib howlgalkii Maraykanku ay ku qabteen madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Netanyahu oo aan lagu xusin magaca Maduro ama Venezuela ayaa waxaa lagu boogaadiyey waxa loogu yeeray hogaamin geesinimo leh oo taariikhi ah oo u adeegaysa xornimada iyo cadaaladda. Netanyahu ayaa intaasi ku daray: "Waxaan kugu salaamayaa go'aankan adag iyo tallabadan cajiibka ee ay qaadeen askartaada geesiyaasha ah." Isla wararkan, wasiirka arrimaha qurba joogta Israa'iil Amichai Chikli oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Likud ayaa isna wuxuu ammaanay howlgalkan Maraykanku uu ku qabtay Maduro. Wuxuu sheegay in tallaabadaasi ay dhabarjab culus ku dhufatay dhidibka waxa uu ku tilmaamay sharta ee caalamka, islamarkaasna fariin cad ay u tahay hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei. Madaxweyne Maduro ma uusan maamulin dal, balse wuxuu maamulayay boqortooyo dembi iyo mukhaadaraad si toosa ugu maalgelin jirtay Xisbullah iyo Iiraan, ayuu Shikli ku qoray baraha bulshada. Shikli ayaa sidoo kale sheegay in uu jiro dagaal foolka foolah u dhexeeya waxa uu ugu yeeray qiyamka xorriyadda iyo reer galbeedka iyo isbahaysiga khatarta ah ee islaamka xagjirka ah iyo shuuciyadda, sida hadalka uu dhigay. Inkastoo dhinacaasi laga soo dhaweeyey, xagga Spain hadal adag ayaa ka soo yeeray. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Spain Pedro Sanchez ayaa ku sheegay qoraal uu ku daabacay baraha bulshada inaysan aqoonsan doonin wax tillaabo ah oo ku timaada faragelin ku xadgudbaysa qawaaniinta caalamiga ah kadib howlgalkii Maraykanku ay ka fuliyeen Venezuela. Wuxuu xusay in Spain horeyba aysan u aqoonsanayn xukunka Nicolas Maduro. Sanchez ayaa sheegay in faragelinta Maraykanka ay gobolka ku riixayso mustaqbal aan la hubin iyo dagaallo, isagoo ku baaqay in la helo muddo kala guura, cadaalad ku dhisan wadahadal. Subaxnimadii hore, wasiirada arrimaha dibad wasaaradda arrimaha dibadda ee Spain ayaa soo jeedisay inay arrintan dhexdhexaadin ka gasho. Xaaladdu marka halkaasi maraysa, Nicolas Maduro waxaa la filayaa maalmaha soo socda in la horkeeno maxkamad, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow warar la xiriira wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo war soo saaray iyo sidoo kale Iiraan oo la sheegayo inay ku tala jirto inay hub iibiso. Laakiin intaan u gudbinay qodobadaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markan waxaynu u gudbaynaa xaggaas iyo Iiraan. Iiraan cunaqabatayn ayaa saaran, dhibaato dhaqaalena way ka jirtaa oo banaanbaxyo ayaa ka socday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Laakiin hadda waxaa laleeyahay hub bay doonaysaa inay bannaanka ka iibiso ama u iibgeyso si ay u hesho lacagta loo yaqaano cryptocurrency. Haddaba waxaa la sheegayaa in hubkan Iiraan ay ka iibinayso wadamada shisheeye, iyadoo lacagta digitalka ee cryptocurrency doonaysa in ay markaasi ku hesho si ay uga gudubto xakamaynta dhaqaale ee ay saareen wadamada reer galbeedka. Sidaasi waxaa qortay jariiradda Financial Times ee ka soo baxda magaalada London oo soo xigatay dukumentiyo iyo shuruudaha lacag bixinta. Mindex oo ah xarunta dhoofinta hubka ee wasaaradda gaashaandhigga Iiraan ayaa diyaarisay heshiisyo military oo lagu iibinayo gantaalada nooca balastiga, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo maraakiibta dagaalka, kuwaasi oo lagu bedelinayo lacagaha digitalka. Bogga internetka ee Mindex ku taal wasaaradda gaashaandhigga kana qayb ah ayaa su'aalo amuurahan la xiriira waxaa la weydiiyey iibsadayaasha hubka suurtagalka ah, iyadoo arrintan la sheegayo in Iiraan haddii ay u suurta gasho ay ka heli karta lacag aad u fara badan. Isla wararka Iiraan intayna ka bixin, hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei ayaa qiray in dalabaadka banaanbaxayaasha ee dhanka dhaqaalaha ay yihiin kuwo sax ah. Ha yeeshee wuxuu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay lasoo afjaro wax uu ku tilmaamay rabshada wadayaasha, iyadoo dibadbaxyaduna ay galeen maalintii toddobaad. Mas-uuliyiintu waxay qirayaan dhibaatooyinka dhaqaale.
Madaxweynaha iyo saraakiisha sarena way ka shaqaynayaan xalintooda, ayuu yidhi Khamenei. Wuxuu intaasi ku daray in ganacsatadu ay ka mudaharaadeen xaaladda jirta, islamarkaasna xaq buuxda u leeyihiin sidaas inay sameeyaan. Sidaas waxaa werisay warbaahinta Iiraan. Khamenei ayaa sidoo kale sheegay in dowladda ay hadda wadahadal kula jirto dibadbaxayaasha, balse wuxuu caddeeyey inaysan wax faa'iidaha lahayn in lala hadlo rabshadan wadayaal, isagoo intaasi ku daray in loo baahan yahay waddanka xaaladiisa in wax weyn laga qabto. Si gaar ah wuxuu tilmaamay in ay banaanbaxyadan ka faa'iidaysan karaan, sida hadalka uu yidhi, cadowga. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ugu yaraan 10 qof ay ku dhinteen banaanbaxyo rabshado wata oo ka dhacay Iiraan. Hagaag, sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa, laakiin xagga Israa'iil aynu mar kale ku laabanno. Waa arrimaha Gaza. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa ku dhawaaqay inuu amray ciidanka Israa'iil inay u diyaargaroobaan suurtagalnimada dib in loogu laabto dagaalka ka dhanka Marinka Gaza ee Xamaas. Ilo wareedii u warramay bogga wararka ee Wola ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in ay jirto fursad aad u yar oo Israa'iil ogolaan doonto in badeecooyin la geliyo Gaza, maadaama arrintan ay ka mid tahay dibudhiska lagu samaynayo deegaanka, iyadoo aan la helin meydka Ran Gvili oo ah maxbuuskii ugu dambeeyey ee Israa'iil, islamarkaasna aan Xamaas hubka laga dhigin. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli maamulka madaxweyne Trump ay riixayaan in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta Marinka Gaza, laakiin Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa in loo baahan yahay ka dhigista Xamaas, waa sida hadalka loo dhigay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Dabcan marka laga hadlayo dhismaha iyo teknolojiyadda casriga, Shiinaha adduunka meel sare ayuu ka joogaa. Iminka waxaa la sheegay in la furay buundadii ugu dheerayd ee dhex xulaalanaysa ama dhex maraysa ama hoos maraysa buuro aad u ballaaran. Warbaahinta waddanka Shiinaha ayaa waxay sheegaysaa in 26-kii bishii December Shiinuhu uu furay god ama waddo dhulka hoostiisa maraysa, taasi oo tan dunida ugu dheer. Waxaa lagu magacaaba Tianshan Shangeli Tunnel. Dhirirkiisu wuxuu gaarayaa 22 kilomitir dhibic 13. Dhuuntan ayaa si weyn u fududaynaysa isu socodka waqooyiga iyo koonfurta gobolka Xinjiang, iyadoo safarku imika uu qaadanayo 20 daqiiqo oo keliya halkii horey uu qaadan jiray saacado badan, si markaasi loo maro wadooyin buuraley ah oo aad u khatar badan. Buuraleyda Tianshan ayaa waxay ku fidsan yihiin ilaa iyo 2500 oo kilomitir, waxaana muddo dheer caqabad ay ku hayd isku xirka labada dhinac ee gobolka Xinjiang. Xilliyada jiilaalka wadooyinkan marar badan way xidhmi jireen sababo la xiriira cimiladu aad u adag, laakiin waddadan buuraha hoostood hoos maraysa ayaa meesha ka saaraysa dhibaatadan. Mashruucan ayaa waxaa lagu dhisay dhul jooggiisa uu ka sarreeyo dhulka caadiga ilaa iyo 3 kilomitir. Heerkulkuna mararka qaarkood wuxuuba ka hooseeya ama hoos uga dhacaya 42 darajo, iyadoo sidoo kalena ay jirto halis dhulgariir. Inkastoo caqabado badan ay jireen, injineerada Shiinaha ayaa dhammaystiray 5 sano gudahood waddadan, waxaana ku baxday 5 bilyan oo doolarka Maraykanka, taasi oo muujinaysa horumarka weyn ee Shiinuhu ku gaaray kaabayaasha dhaqaalaha sannadihii ugu dambeeyey. Waaga la kala teg orod samaha ayaa la yiri. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.